Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Monitoring, Evaluation, Accountability and Learning. Maanta waxaan bilaabaynaa modulka koowaad oo ku saabsan Introduction to Monitoring and Evaluation, oo ah modul hordhaca amaba chapterka hordhaca ama cutubka hordhaca. Runtii wayna diiradda ku saari doono horta inaan faham guud aan ka samaysano cilmigan aad ku ballaaran ee monitoring, evaluation, accountability and learning. Haddaba maxaynu ku baran doonaa cutubkan? Cutubkan waxyaabahan ku baran doona waxaa ka mid ah: ko, what is monitoring and evaluation? Waa maxay the difference between monitoring and evaluation? Farqa u dhexeeyo evaluation and monitoring muxuu yahay? Halkan waxaan diiradda saari doonaa tacriifka monitoring, tacriifka evaluation, amaba qeexidda inuu qeexayno waa maxay monitoring, waa maxay evaluation, waa maxay monitoring and evaluation isla socda, maxaa loola jeedaa, farqiga u dhexeeya, the difference between monitoring and evaluation muxuu yahay, types of monitoring and evaluation, noocyada monitoring and evaluation ay leeyihiin, muhiimadda, the importance of monitoring and evaluation uu u leeyahay projectiga. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa accountability in the context of monitoring and evaluation. Maxaa loola jeedaa ereyga accountability markii laga hadlayo monitoring and evaluation iyo contextiga markii la joogo monitoring and evaluation? Sidoo kale waxaynu baran doonaa learning in the context of monitoring and evaluation. Maxaa loola jeedaa learning in the context of monitoring and evaluation? Hadbaynu bilaawna what is monitoring. Dabcan intaan tacriifinin amaba qeexin monitoring and evaluation oo isla socda, waa inaan qeexnaa waa maxay monitoring marka hore, kadibna aan qeexnaa waa maxay evaluation, kadibaan waxaan qeexaynaa monitoring and evaluation isla socda, insha Allah. Haddaba waa maxay monitoring? Monitoring is the ongoing collection of data to track progress and identify problems. Monitoring can be done through a variety of methods such as surveys, interviews, and observations. Ereyga monitoring waxaa loola jeedaa af Soomaali ahaan haddaan tarjumno, monitoring waxa waaye la socosho, korjoogteyn, ka warhayn. This is monitoring. So marka monitoring waa maxay? Waa ongoing collection of data, xog aruurinta joogtada ah, to track progress, si loola socdo horumarka, iyo identify, in la ogaado, problems, mashaakilka. Ya so marka in markii laga hadlaya project management iyo cilmiga maareynta mashaariicda, monitoring, ereyga monitoring waxaa loola jeedaa in la aruuriyo xog, ya sidoo kalena lala socdo horumarka la sameynayo, gaar ahaan mashruuca horumarka uu sameynayo, sidoo kalena la identify gareeyo problemyada, ya caqabad ku ah amaba ku noqon kara mashruuca inuu hore usii socdo. So monitoring can be done through a variety of methods such as surveys, interviews and observations. So marka monitoring waxaa lagu sameyn karaa qaabab kala duwan iyo siyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ah mathalan survey in la sameeyo, sahmin, through questionnaires, maybe questionnaire in la qaybiyo, ya amaba interviews in la wareyso dadka, ya oo xog laga aruuriyo. Sidoo kale observation, ya in la indhe indheeyo oo meeshii la tago oo la korjoogtayo, lasoo arko. Ya so marka this is monitoring. Monitoring marka la socosho waaye, indhe indheyn, ka warhayn. This is monitoring. Okay, waa maxay evaluation? Evaluation af Soomaali ahaan haddaan dhahno, waxaan dhihi karnaa qiimeyn. So qiimeynta maxaa loola jeeda halkan? Is the systematic assessment of a program or project to determine its effectiveness. Waa in systematic ah loo qiimeeyo, ya project la qiimeeyo ama program la qiimeeyo, si loo xaqiijiyo programkaas inuu yahay mid wax ku oola amaba effective ah. Program iyo project maxay ku kala duwan yihiin? Program is made of group of projects. Programka wuxuu ka kooban yahay mashaariic, group of projects waxaa la yidhahdaa program. For example, program oo ku saabsan caafimaadka, health program, waxaa qayb ka noqon karo mashruuc talaal, ya mashruuc isbitaal dhis, ya mashruuc wacyigelin oo dhanka caafimaadka ah. Ya so marka intaas oo dhan waa projects hoos imaanaya programka healthiga. So marka a program is broader, uu ka waasicsan yahay projectiga. So marka the idea of evaluation waa maxay? Qiimeyn la qiimeynayo, ya in programyada iyo projectyada la fuliyey ay yihiin kuwa wax ku ool ah. Evaluation can be done at any time during the life of a program. Programka marka intuu socdo evaluation waqti walba ayaa la sameyn karaa, laakiin but it is most commonly done at the end of a project To determine whether the project achieved its goals. Laakiin inta badan waxaa la sameeyaa evaluationka at the end of the project, mashruuca markuu dhammaado kadib, to determine, si loo ogaado ama si loo xaqiijiyo, whether the project achieved its goals, in projectigii uu gaaray yoolkii hadafkii laga lahaa. So marka monitoring and evaluation waxay ku kala duwan yihiin runtii. Inta badan monitoring waan arki doonaa later on markaan farqiga ka hadli doono. Evaluation inta badan waxaa la sameeyaa at the end, inkastoo at any time evaluationka la sameyn karo intuu programka u socdo, laakiin inta badan waxaa la sameeyaa at the end of the program or the project. Markuu mashruuc dhammaado amaba programka u dhammaado ayaa inta badan evaluationka la sameyn karaa. Hadda marka waxaan soo fahamnay waa maxay monitoring, waa maxay evaluation. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya marka labadooda? Monitoring is a continuous activity performed at the functional level of management. It is implemented during the initial stages of a project, as its sole purpose is to track the use of inputs and resources along with examining how activities and outputs are delivered. Monitoringka waa activity iyo howlo continuous ah socda, ya oo intuu programka ama projectu socdo ayagana soconayaan, ya. Inta badanna performed waxaa la qabtaa at the functional level of management. Waxaa qabtaa ama waxaa lagu qabtaa functional level management. Yani maxaa loola jeedaa? Yani inta badan waxaa qabta, for example, qolooyinka financing waxay sameynayaan monitoring evaluation, qolooyinka ishek maxaa operationka waxay sameynayaan monitoring and evaluate, yani monitoring ay sameynayaan. So marka monitoringka waxaa qabta dad functional level jooga, ha noqdeen finance, ha noqdeen isheeg muxuu ahaa operations, ha noqdeen dad kale. It is implemented during the initial stage of a project. Inta badan waxaa la fuliyaa ya yani stageska iyo marxaladaha hore ee projectiga, laanu hadafka waxa waaye, the purpose waxa waaye is to track, in lala socdo, the use of inputs, isticmaalka inputska iyo resourceska. Ya isticmaalka inputska iyo resourceska waa maxay? Inputska iyo resourceska waa waxyaabaha loo isticmaalaya in projectiga la fuliyo. For example, markii laga hadlayo, yani waan arki doonaa example hadda, aan arki doono, school dhisida. For example, school markii la dhisaayo, monitoringka waxaa qayb ka noqon doona in lala socdo inputka la isticmaalayo. Inputka maxaa kamid ah? Bulkeetiga tirada la isticmaalayo in lala socdo iyo tayadiisa, shamiindada la isticmaalayo iyo tayadeeda, shaqaalaha tiradooda iyo tayadooda. Ya yani halkan waxaas o dhan waa monitoring, waa ongoing process, waa process oo continuous ah, ya inta badanna soo bilowda stageska hore ee mashruuca kadibna socda. Sidoo kale waxaa la mid ah monitoring oo qayb ka ah examining how activities and outputs are delivered, sida activitieska iyo taskiska kala duwan iyo howlaha kala duwan ee fulinta mashruuca la xiriira sida loo qabanayo, ayagana waxay ka mid tahay waxyaabaha la monitor garaynayo ayay qayb ka tahay. Haddaba evaluationka muxuu uga duwan yahay monitoringka? Evaluation, on the other hand, is a periodic activity, waa activity muddo la qabto cayiman, aan ahayn continuous, performed at the business level. Business level ayaa lagu qabtaa. Business level marka waxaa loola jeedaa, isheeg muxuu ahaa, waxaa qabanaya dadka sarsare ee businesska joogo, mathalan for example managerska sarsare, while monitoringka ay qabanayaan dadka functional levelka uu joogo. It is used to determine whether the project has achieved its intended goals. Inta badan evaluation waxaa loo sameeyaa in lagu ogaado in mashruucii uu gaaray hadafkii iyo yoolkii laga lahaa. So marka it is obvious marka halkan farqiga u dhexeeyo labadooda. Si aan u fahamno farqiga, example aan qaadanayna. Let us say that you are running a project to build a new school. Kasoo qaad inaad yani run garaynayso mashruuc si loo dhiso school. Monitoring would involve tracking the use of inputs. مثلا mashruucan iskuulka wuxuu qayb ka yahay مثلا program oo education ah, ya program education ah waxaa ka mid ah mashruuc ah dhisid school. Okay, monitoring evaluation marka aan fahamno anagoo examplekan soo qaadanayno. Monitoring would involve tracking the use of inputs and resources along with examining how activities and outputs are delivered. For example, you might monitor the number of bricks used, the amount of cement used, and the number of workers on site. Mashruucan iskuul dhisida مثلا markii laga hadlayo how to yani monitoring of that project, yani halkan waxaa laga hadlaya in la track gareeyo, lala socdo isticmaalka inputska iyo resourceska si mashruuca iskuul dhisida ah loo fuliyo, sidoo kalena lala socdo activitieska iyo taskiska iyo howlaha la xiriira fulinta mashruucaas. Mathalan halkan waxaa la monitor gareynayaa number of bricks used, ya tirada bulkeetiga, amount of cement used, tirada iyo cadadka shamiindada ee la isticmaalayo, iyo shaqaalaha, number of workers on site, Tirada shaqaalaha ee siteka ka shaqeynaya, ya la socoshada intaas lala soconayo waa monitoring, ya waa monitoring. Evaluation on the other hand, waxaan dhehaynaa markii aan ka hadlayno examplekan hadda school dhisida, would involve determining whether the project has achieved its intended goals. Horaan usoo sheegnay, yani evaluationka waxaa loola jeedaa in la qiimeeyo in mashruucan runtii uu gaaray yoolkii hadafku lahaa. For example, mashruucan iskuul dhisida markaan evaluate garaynayno, waxaynu fiirinaynaa whether the school was built on time, in iskuulkii on time waqtigii lagu dhisay, waqtigii loogu talagalay oo deadline ahaa in la dhisay in kale, in iskuulka lagu dhisay within the budget, ya budgetkii iyo miisaaniyaddii marka hore loo dejiyey project planning markii la joogay, in mashruucan uu ku dhammaaday budgetkaas, aysan wax qarash ah aysan ku darsamayn oo dheeri ah. Sidoo kale whether it meets the needs of the community it service. Sidoo kale in iskuulkan uu ka jawaabayo amaba uu buuxinayo baahidii communityga ee loo dhisay iskuulka, and whether it has improved educational outcomes for students. Iyo sidoo kale in mashruuca runtii waxbarashada, heerka waxbarashada uu kor u qaaday ee ardada ee communitygaas. So marka intaasoo dhan la eegayo, la qiimeynayo, waxaa lagu jiraa hawsha evaluation. Laakiin markii la eegayo taskiska iyo activitieska iyo inputska, sida inta bulkeeta la isticmaalay, inta shamiinda la isticmaalay, inta shaqaale ee work, this is called monitoring. So marka I think farqiga inuu clear yahay between the two. Haddaba waa maxay monitoring and evaluation? Haddaan soo ogaana monitoring, haddaan soo ogaana evaluation iyo farqiga u dhexeeyo, haddaba monitoring and evaluation maxaa la isku yidhahdaa? Is the process of collecting, analyzing and using information to improve programs and projects. Waa processka iyo habraaca lagu soo aruurinayo, misna lagu analyze galaynayo, lagu turxaan bixinayo, isheg muxuu ahaa, laguna isticmaalayo information, macluumaad. Ya waa xog aruurinta, ya turxaan bixinta iyo isticmaalka information, macluumaad, ya macluumaad, information kala duwan. Ya maxaa laga leeyahay hadafka? Maxaa waaye? To improve, in la horumariyo programmiska iyo projectiska kala duwan ee la fulinayo. So marka so it's about a process of collecting and analyzing and using information. You collect information, you analyze it and use it. So marka طبعا processka of monitoring and evaluation waan u tagi doonaa cutubyada soo socda. Hadda inaan sii hordhaco ma rabo, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan fahamno monitor and evaluation in loola jeedo qaabka iyo habraaca loo marayo in la aruuriyo information, informationka kadibna la turxaan bixiyo, la analyze gareeyo, kadibna la isticmaalo informationkaas si sare loogu qaado ya waxqabadka iyo tayada programska iyo projectyada la fulinayo. M&E can be used to track progress, identify problems and make decisions about how to improve programs. Runtii datada iyo informationka M&E ga waxaa loo isticmaali karaa in lala socdo progresska iyo horumarka mashruuca uu sameynayo, sidoo kale la identify gareeyo, la ogaado problemyada mashruuca wajahaya, sidoo kale in go'aamo laga qaato sida programyada iyo mashaariicda lagu horumarin lahaa. Runtii that is why M&E natiijada iyo informationka kasoo baxo waxaa loo isticmaalaa for decision making. Runtii halkaas waxaa inooga dhammaaday cashirkeenii maanta ee part one module one. Waxaan inoo haray part two module one oo runtii aan sii ambaqaadi doono oo aan sii sharaxi doono runtii qaybo kaloo muhiim ah oo ka mid ah cashirkan oo ah modulka koowaad ee dibloomada monitoring and evaluation, accountability and learning. Intaa ku kulmi doono cashirkaas, waxaa idinka tegaya fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.